Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo dhowaan dirir ay ku dhex martay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kulankan oo ahaa mid baaq loogu dirayay beelo walaalo ah oo dhowaan ku diriiray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka socday labada gole, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybo kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dejin lahaa dagaalka ka socda degmada Wanlaweyn ee u dhexeeya laba beelo walaalo ah oo meel wada dega. Waxaana kulanka ugu horreyn ka hadlaya qaar ka mid ah nabadoonnadii kasoo qayb galay.
Waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa oo aan maanta iskugu nimid haddii nahay mas'uuliyiinta beesha, nabadoonka iyo odayaasha waxgaradka beesha aan iskugu nimid in la joojiyo dagaalka ka socda degmada Wanlaweyn. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay dagaalkaas joojiyo. Dagaal lagama istifiido, waxaan asaaya agoon ahayn lagama istifiido. Joojiyo dagaalkaasaan idin leenahay, waxaad ka istifiidaysaan male. Tolkiina iyo akhyaartiinna iyo nabadoonadiinna iyo mas'uuliyiintiinna iyo waxgaradkiina idin soo socdo. Insha Allahu hawshaas si wada hadal ah lagu dhammaynayaa. Waxaan idin sheegaynaa dagaalkaas inaad joojisteen si degdeg aad ku joojisteen oo dib damba isu wiil ku dhimanin.
Maanta waxaa sharaf noo ah halkaan isugu nimid in dad walaala ah oo dagaalamayo dagaalkooda uu ka dhacay Wallaweyn aan ku xallinno, annagoo halkaan maanta ay ma taqaannaa nala joogeen ogaaskeenna beesha iyo xildhibaanada. Marka waxaa lagu heshiiyey in heshiiskaas halkan ka soo baxay laga fuliyo degmada Wanlaweyn, dadka ku dagaalamayo oo aan baaq ugu jeedinayno inay joojiyaan dagaalka xaqdarrada ah dadka walaalaha ee halkaas degan ka dhexeeya. Waxaa kaloo aan soo jeedinaynaa in saacaddan aan hadlayno wixii ka dambeeyo aan la dili karin qof, cidna aan lagu duuli karin, halkaas lagu joojiyo. Wixii dambe oo ma taqaannaa horey u dhacayna dib dambe odayaasha oo halkaas soo aadi doono ay dib dambe ugu wada hadli doonaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay xildhibaan Cabdisataar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Ilaahay ayaa mahadle, Ilaahayga nagu kulmiyey halkan annagoo iskugu imaanay islaax bayna annaas. Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf aw islaaxin bayna annaas. Islaax bayna annaas waa shaqooyinka ugu fiican shaqada la qabto. Ilaahayga ina waafajiyey, alxamdulilah. Waxaan meeshaan iskugu imaanay inaan baaq u dirno walaalaheen oo iskiiga hor yimid ama isku dagaalay Wallaweyn. Waxaan u jeedinaynaa dagaal wiil waa wiil, waa wiil, wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinto. Wixii hore oo khalad ah oo idinka dhacay intaa ha idinka ahaadaano, Ilaahay ha laga cabsado.
Ugu dambeynna Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed ayaa ka hadlay waxa uuna baaq adag u diray dadka ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn ee walaalaha ah.
Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, ugaaska beesha Gaaljecel. Waxaan maanta halkan iskugu nimid Hotel Afrique dagaallo dad ahal ah ku dhex maray magaalada Wallaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta oo ay taariikhda tahay 11-ka Abriil 2019, waxaa halkan iskugu yimid xildhibaanada beesha Gaaljecel iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan waxgaradka. Waxay go'aan ku gaareen in ay go'aan ka soo saareen ciddii maanta laga saacaddan hadda aan joognoon hadlaya laga bilaabo ciddii xabad ridda oo qaraabadaas dadkaas ahalka ka mid ah in insha Allahu tacaala laga qaadi doono tallaabo loo dhammaysan yahay oo beesha Gaaljecel ay ma taqaannaa ku heshiisay, maadaama siyaasiyiintii iyo dhaqankii iyo cid walba aan maanta meesha ku kulansanayn oo cid kasta ciddii mas'uulkeeda meesha uu joogay. Waxaa lagu heshiiyey oo mas'uuliyiintii nagala soo qayb geshiiyey oo weliba khaaska ahay ay ballan qaadeen saacaddaas aan joogno ciddii duusha ee qof kale oo muslim oo walaalkooda dhiig ka keentay in tallaabo yacni adag laga qaadi doono insha Allahu tacaala.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.